Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxay heshiis ay wada saxiixdeen hay-adda Albayrak oo maamusha dekedda Muqdisho. Ujeedka uu ra-iisul wasaaraha u socday waxay ahayd inuu hubiyo heshiiskaas aan kala saxiixanay kadib howlihii inay bilowdeen iyo in kale. Waxaana runtii aan u xaqiijinay ra-iisul wasaaraha in heshiiskaasi kadib ay bilowdeen howlihii loogu talagalay oo maalin kasta ah, sida qorshahu ahaa in la ballaariyo dekedda Muqdisho, dhismo cusubna ay mar dhow ay ka bilaaban doonto haddii Ilaaha yidhaaha. Ilaa iyo hadda waxaan dhaqaajinay dhismayaashii idleka ahaa oo la rabay in dayactirka lagu sameeyo ama lagu ballaariyo dekedda. Runtii meeshaan aan taaganahay aad arkaysaan oo dhan waa meelihii laga qaaday dhismayaasha qaar ganacsi yaryara ka socday, kuwaasaan ka banaynay dekedda si marka ay ugu noqoto space ee konteynarada iyo alaabada kale la dhigi karo.